Mudday saaxib, soo dhawow. Waxaan ognahay inaad ka timid Morocco, cayaarihii Africa hadda gebagabay marayaan, afar koox ayaa isku soo hartay. Bal guud ahaan see u malaynaysaa iyo garsoorihii Soomaalida oo laga joojiyey lafsa'aantiisa cayaarihii uu qaba lahay? Marka guud ahaan arrimahaas bal nooga waran.
Waa mahadsantahay Deesane. Mar kale waxaa farxadii ah inaan kasoo dhex muuqdo bartaada social mediaha oo dad badan ay ku xiran yihiin. Aan ogahay inay yani wax iga soo qoraan oo ay dhahaan: "Maxaa saadaashaas ugu dhiibatay meesha Deesane? Maxaa u qaladay? Maxaa saas u dhahday?" Haddana Ilaahay waxaa marka dambe arkaysaa Ilaahay maadiis ah inay marka dambe haddana dhahayaan: "Waa sax, waa saxnay Deesane, adaa ka saxnaa." Marka waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka imaaday Morocco. Garoonka diyaaradaha ee Morocco ee ku yaala Casablanca muddo 10 maalin gudaheeda 3 milyan oo ruux ah kasoo degtay. Rikoor ay noqotay oo ka kala timid 54 dowladood oo Afrika ku taalla, oo aniga Soomaaliya aniga aan ugu jiray dad Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, garsoore Cumar Catan, aan ugu jirnay. Morocco waxay noqotay barta kulanka ee ciyaaraha Afrika, sababtoo ah Africa Nation Cupka, laacibka Afrika, World Cupka 2030-ka, 17-ka, waxaasoo dhan Afrika iyadaa martigelinayso. Waa wadanka keliya ee raba Qatar, yani sida Middle Eastiga ee ugu horumartay oo Dubai ay ku dhaaftay, inay iyadana ku dhaafto wadamada Afrika. Marka hadda banooniga waxaa laga maamuli jiray Qaahiro, Masar. Wuxuu usoo guuray banooniga Afrika oo dhan, wuxuu usoo guuray Morocco usoo guuray. Marka dadkaasaa ka mid ahaa. Waxaan tagay magaalada Marrakesh oo ah magaalo yani dalxiis ah oo ay ka socdaan waxyaabo badan oo isboortiga la xiriira. Waxaan tagay Tangier, magaalo la dhahayo oo magaalo xeebeed ah. Waxaa loo diyaariyey magaaladaas wax cajiib ah, 30,000 oo tan ah oo logistic ah inay kasoo degaan degadeeda bis ciyaaraha koobka adduunka 2030-ka. Marka runtii wax badanaa la soo kulmay. Waxay horumar ka sameynayaan wax soo saarka sida geeloo kale, oo jaakada geela laga sameeyo waxay gaaraysaa lacagta laga helayo ama qiimaheeda wuxuu joogaa $300 ilaa iyo $500. Marka ciyaaraha soo daawaday oo ay kamid ahayd ciyaartii furitaanka kale, Senegal sidoo kale soo arkay. Hadda ciyaaraha waxay marayaan wareegga afar dhamaadka. Afar wadan isku soo hartay: Morocco oo la ciyaaraysa Nigeria, Senegal oo la ciyaaraysa wadanka Masar. Runtii horta haddaan ka hadlo Maxamed Saalax iyo Sadio Mane, labada xul ee ka kala socda, Masaarida oo ah xul markay halkan imaadaan Brazil la mid yihiin Afrika markay joogaan, sababtoo ah markay halkan imaadaan ayaa koobka ugu guulo badan. Waa xul yacni ilbaxa oo xadaari ah, yaqaana banooniga, waqti dheer kusoo jiray. Markay imaadaan afar dhamaadka way adagta Masaarida in laga adkaado. Laakiin Masaarida ma kamid ahayn dalalka favorite kuma jirin, oo halkan waxay ku imaadaan xiiladeysi. Senegal kusoo hartay. Senegal waa mid kamid ah wadamada Afrika ugu adag waayo. Dhexdeeda laga bilaabo goolka uu ku jiro ee laacibkii hore kooxda Chelsea Mendy, ilaa weerarkeeda oo Jackson uu keedka fadhiyo, Sadio Mane garabka.